Waxaa la yidhaahdaa, shaydaanow, ganacsigaaga maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi, saddex ma iloobo: malab iyo indhakuul iyo dambas. Badeecada la yidhaha weligay kama taga buui. Maxay kuu qabtaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi, malabka waan la sugaa la sugaayo, markay xanta bilaabaan baan faruuryaha u yarmariyaa si uu u sii waduun, kaba daali mahayo, baabba baab buu uga sii gudbi. Carabi waxay tidhi, miyaa taqaanaa xanta? Dee waxay yidhaahdeen waa fawaakihulmajaalis bay yidhahdaan, waaba khudraddii fadhiga. Waa la sii wadi maantoo dhan, afkaan mar walba u yarmarinayaa buuri. Waxaa la yidhi, indhakuulka maxaad ku fashaayo? Goor alla goortuu masaajidka soo fadhiistuu laba aayadood akhriis yidhaa baan ugu tuuraa buuri, maba kala qaadi karaba, saasuu leeyahay, waan ugu tuuraa buu dhahay. Waxaa la yidhi, dambaska xaggeed geysaayo? Wuxuu yidhi, wuxuu nebigoodu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilmo agoona markay madaxa u salaaxaan inay dembidhaaf iyo ajir ka helayaan. Sayna madaxa ugu salaaxin agoontu baan madaxa kaga shubaa buuri. Bal agoon madaxi fiiri, buurbuurka ku yaalla iyo wasakhda ka muuqata. Hadda haddaad u dhaqda agoon, waa un wasakh badan yahay mar walba, madaxiisa gacanta ku aadin maysa. Ninkii odayga ahaabaa dambaskii kaga shubahay.